Madaxweyne, 40 qof oo scholarship ah inaannu sanadkan ugu deeqnay waddanka dhammaantiiba. 40-kaa qof oo aan jecel lahay inay noqdaan dadka danyarta ah, agoontana u badan. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha, wafdiga madaxweynaha ee golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Waddani, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta ku soo tacabtay, macallimiintii jaamacadda iyo shaqaalihii jaamacadda, intaba mar labaad waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaah baa mahad leh xafladdan isugukan keenay. Madaxweyne, ubadka iyagii iyo carruurtayda maanta qalin jabinaya, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gashay xafladda tan, kelmaddaadana naga odhan doontid haddii Ilaahay idmo, aadna noo baaragtay xafladdan. Aad baan adiga waftigaaba kaaga mahangelinaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda, ku-xigeenkiisa, hormuudyada kuliyadaha kala duwan, macallimiinta iyo shaqaalaha soo saaray 265-ka qof ee maanta mustaqbalkii waddankeenna ku soo biiray, soo saaray, soo tarbiyadeeyey, maantana halkaas soo gaadhsiiyey. Idinkana si gaaraan idinku mahadnaqaya. Ardada waxaan leeyahay, waxbarashadii maanta ayay kow idiin tahay, ma dhammaanin. Digrigii koowaad baa la qaatay dadka badankiisu, qaarna diblooma ayaa madaxweynuhu ugu sheegay. Waxbarashadu ma dhammaato. Maanta waxaad joogtaan meeshii dadaalka waalidkiin aad ku soo gaadheen, laakiin maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, qofka hadduu digriga koowaad qaato, mustaqbalkiisa isagaa mas-uulka ah. Waalidku inta ka horraysa mas-uulka ahaa, inta maanta laga bilaabo qof walbaaba isagaa mustaqbalkiisa mas-uulka ah. Waxaan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in Ilaahay waddada toosan idin mariyo, aqoontii aad barateenna dadka iyo dalkaba aad ku anfacdaan haddii Ilaahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa iyada mar saddexaadba waalidiintii wakhtigooda, tacabkooda, dhaqaalahooda intaba geliyey ardadan maanta aynu ugu qaxudhayno xafladdan inay halkan soo gaadhaan. Aad iyo aad baa waalidiintu mahadsan tahay. Idinkana tacabkii aad geliseen Ilaahay ha idinoogu soo celiyo dhammaanteenba. Hadalku xilli adag baynu joognaa. Mahadnaqaa kadib, waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto anigoo ah Telesom Group CEO, kuna hadlaya magacayga iyo magaca boardka iyo magaca shaqaalaha groupka Telesom. Madaxweyne, 40 qof oo scholarship ah inaannu sanadkan ugu deeqnay waddanka dhammaantiiba. 40-kaa qof oo aan jecel lahay inay noqdaan dadka danyarta ah, agoontana u badan, agoonta u badan. Dadkaa waxaan ka doonaynaa haddii Ilaahay idmo inay secondary-ga degree fiican kaga baaseen oo ay ku baaseen ugu yaraan B+. Waxaan doonaynaa si cadaalada oo annagu aanu xullo inay ku galaan dadkaasi jaamacadda. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu u dhammaystirro 4-ta sane jaamacaddu soconaysaba haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo shardi u ah ardaygaa aan jaamacadda scholarshipka u geynay in aanu la soconno xaaladdiisa semester walba, meesha uu marayo iyo waxa darajada uu keeno iyo meesha uu ku dambeeyo. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa ardadaas hadday wada guulaystaan inaannu 10-ka sane 10-ka ugu sarreeya inaannu Telesom Group shaqo ka siin doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaanu, madaxweyne, Telesom Group mar walba u taagan tahay horumarka waddanka, horumarinta human-ka.
Waddankeenna ku nool, tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo dhinac walba oo arrimaha bulshada ah. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu sii wadno ilaa inta aanu jirno haddii lahaydno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Gudoomiye Faarax oo isaguna waalidna ah maanta nagala soo qayb galay. Kolley dhinacii madaxdiinu bilaabi doonaa. Waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim baan yeeri doonaa maayarka. Soo dhawow, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.